Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale ifiido kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Canab oo isbuucii barmaqneed oo maanta soo laabatay oo qiso qurux badan idiin wado. Walaalahayga qaaliga, maanta qisada aan noo wado waa qiso iyo faa'iido. Gabadha maanta qisadeeda aan noo wado waxay u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa guursatay saddex nin. Nin walba markuu guursado waxay jecleyd in ay ku noolaato guri ninkeeda uu leeyahay oo milka uu leeyahay. Mar walbana markay damcaan inay guri gataan, iyada iyo ninka way isfurayeen. Guriga markii lasoo helo oo wax walba diyaar noqdaan, iyada iyo odageeda way isfurayeen. Xaaladeeda siduu u bedelay, wixii ay heshay, guryihii ay heshay, nicmadii ay heshay, kheyrkii ay heshay. Marka hore nimankeeda ku tashanaysa, laakiin marka Ilaahay ku tashatay wax walba ay heshay. Qisaas ayaa noo wadaa. Marka soo dhawaalaya qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Intaan qisadan u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Laakiin marka hore intaan qisadan u gudagelin, aawan gabdhihii umusubyaanka la dhibnaay, la dhibanaay oo dhalmada kasoo daahday oo caadada ka wareertay? Fiidoogan yar adinkoo idin quseeyaa ama hadiyad ayuu idiin yahay, kusoo dhawaada. Ma dareemaysaa caadada oo kaa qaldanta, caadada oo marna soo dhaqsata marna soo dib dhacda? Sidoo kale ma dareemaysaa labolabo, sidii in aad tahay qof walac ah? Sidoo kale ma ka dareentaa naasaha cuncun ama aad moodo in ay caano ku jiraan? Sidoo kale ma dareentaa qoyaan adag oo cad oo dhanka hoose ka yimaada? Ama ma dareentaa gogosha xaajiga dhibsi ama xanuun? Mase isku aragtay owlaada oo kaasoo daahda, Ilaahbaa ubadka bixiyey, ama dilan? Calaamadahaas waxaa lagu gartaa xanuunka umsubyaanka. Xanuunka umsubyaanka waxa uu ku dhacaa dumarka, waxa uuna ka yimaadaa nooc min ashayaatiin. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, cabsi iyo walwal, waxaad ka cabsanayso ama aad ka walwalayso aadan garanaynin. Sidoo kale xanaaq fara badan, sidoo kale shaqadu aad dhibsato, sidoo kale xasaasiyad ama nabro yaryar oo jirka kasoo baxa, sidoo kale cibaadada oo culays kaa fuulo, iyo weliba dhexgalka bulshada oo kugu adkaado. Haddii aad calaamadahaas isku aragtay, hore u gaar rugta cilaajka Caynul Caafiya si lagaaga daweeyo xanuunada aad dareemaysid. Wixii faahfaahin intaas dheer nagala soo xiriir taleefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay galaa dalka Sacuudi Carabiya. Hore kugu sheegay, gabadhan horta ninka ugu horreeyaa guursaday. Markuu guursaday oo wiil iyo gabar ay u dhashay, waxay jecleed mar walbo in ay ku noolaato guri odageeda uu leeyahay. Iyadoo is ogtahay inaysan guri gada karin, ma shaqayso, laakiin ninkeeda mar walba ay ku dhiirigeli jirtay inuu guri gato, inuu guri u gado ilmihiisa, inay guri ay leeyihiin inay degaan. Markii dhul ay soo heleen oo dhulkii uu yani soo helay oo dhulkii uu gatay, fiirso qisada, dhageyso, waxay u dhoofeen dalka Hindiya, danay yeesheen, way baxeen. Waxay islahayn markaas soo laabatiin guriga markaas kadib dhismihiisa hala bilaabo. Laakiin markay soo laabteen, gabadhii waa la furay, guri lama dhisin, guri lama degin, ninkii iyadii way kala tageen. Nin labaad ay guursatay, haddana sidoo kale waxay ku dhiirigeli jirtay inuu guri uu leeyahay in ay degaan, inuu guri gato, way dhiirigeli jirtay. Marka halahaasna waxay ugu fikiraysaa waxay tahay, maadaama mar walbo jaar ninka qaba uu degan yahay, lacagta uu qaato markii guri asaga uu leeyahay, hadhowdii raatibka mushaarka uu qaadanayo si fiican ugu noolaa karaan, waxay rabaan meel ka dhigi karaan. Laakiin guriga markuu ijaar yahay, qaybta ugu badan guriga aaday. Almuhiim, haddana waxay kula talisay ninkii labaad inuu guri gato. Guriga markuu soo helay asagane oo apartment uu rabo inuu gato ama shugo hadba u taqaanid, haddana ninkii iyadu isfureen. Sidoo kale nin saddexaad ay guursatay, haddana sidoo kale way isfureen. Laakiin ilmo waxay haysataa labadii cunug oo hore oo ninkii hore usoo dhashay. Waxay dhahday marka waa shaqaynayay, markaan shaqada aadayo waxaan ag marayay tiri, waxaa jira guryo Xizaam al Akhdar la dhaho, waxay ku yaaliin magaalada Damaami ku yaaliin ama Sharqiya ku yaaliin. Agtoodaa maraya tiri. Magaaladaas marka jidkaas ay marto waxaa ku yaalo guryo la dhaho Xizaam al Akhdar. Guryahaas marka waxaa waaye guryo nooc qaas u dhisan oo filooyin ah oo qurqurux badan oo taajiriinta ay leeyihiin oo isku si uwada dhisan oo xaafad dhan haystaan. Marka waxaa niyad iska dhahaya tiri, mustaxiil inaa guri noocan oo kaleeto inaa yeelatid. Laakiin maxay dhihi jirtay? Yaa Rabbi ibnii libeyt Cindak biljanna, Ilaahayow guri jannadaada iigu dhis. Ilaah guri cindak beytan biljanna, Ilaahayow jannadaada guri iga yeel. Gabadha marka waxay kaloo aad iyo aad aad u jecleed istikfaarta. Istikfaarta waxay dhahday maalinta ugu yarahay waxaan aqri jiray 10,000. Maalinta ugu yarahay waxay dhahday 10,000 oo istikfaar ayaa istikfaarsan jiray. Sidoo kale waxay tiri waxaan aad u jeclahay sadaqada, ha ugu yaraato maalintiiba 1 riyaal aan bixiyo, 1 riyaal, 2 riyaal, 5 riyaal, 10 riyaal, inaan laasim inaan sadaqa bixiyo. Sidoo kale waxay dhahday waxaan aada u jeclahay ducada, inaan duceysto mar walba, inaan duceysto, maadaama waqtiyada ay ku jiraan saaca mustajaab ay jirto, waqtiyada markaa aan weysiisto, markaa aadaankii iyo iqaamada dhexdooda, waqti walba, maqribkii, subaxii, salaada subax ka hor, salaada subax kadib, ceshii ka bacdi, waqti kasto, saacad kasto, waxay dhahday waxaan jeclahay inaan duceysto. Qofkani wax ka fiican oo naftiisa u qaban lahay inuu u duceeyo maahana ma jirto. Wallaahi wax walba u baahan tahay ducadaas adiga Ilaahay dhexdiina waxaa u dhexeeya ducadaas inaad duceysto oo keliya. Haddaa ilowda naftaada waa ilowday, qofna ha eedin. Waxay dhahday marka waa duceysan jiray, waxaan dhihi jiray mar walbo, yacni wixii markaas iyada afkeeda soo qabtana ku duceysan jirtay. Waxaa kaloo dhihi jirtay ya allaahuma arzuqnii min xaysu laa axtasib wa min xaysu axtasib wa min xaysu laa axtasib, allaahuma arzuqnii min xaysu axtasib wa min xaysu laa axtasib, Ilaahayow iga arsaaq meelaan ka filayo iyo meelaan ka filayninba. Waxay dhahdaa marka saasna u duceysan jiray, istikfaartan 10,000 aqri jiray, sadaqana waa baxsan jiray. Ilaahayna waxaan ka bari jiray, maadaama ay ila noqotay mustaxiil inay adduunyada guri ku lahaad, maadaama inay guri leedahay deganaata gabadhan aada u jecleed, yaa rab ibnii li cindak beyt biljanna. Waxay dhahda marka gabadha waxay markii daba noqotay dadka social media ku jiro, waxay ahayd marka gabar social media ku shaqaysato. Markaas kadib waxay dhahday Ilaahay fadligiisay dhahday, suma fadliga asxaabteeda i daawanayso. Ani qanaadkeedan kasoo fiirsaday qisada, magaceeda ugu qoran yahay caan waaye. Waxay dhahday weliba dadka iyada ku xiran oo mahad celinaysay ee dhahaysay fadligiina waxaan dhan ku helay. Ma haddaan lagu fiirsanaynin horta ummadda Ilaah kuu soo diray, laakiin haddaysan ayagu ku fiirsanaynin waxaasoo lacag ma helaysid. Marka waxay ahayd qof social media dhexdiisa ku shaqaysatay ahayd. Waxay dhahday markii ugu horeysay oo aan aruuriyey 1 milyan riyaal Sacuudi, waxay dhahday waxaan ku gatay gurigan aan hadda ka dhex hadlooyo. 1 milyan oo riyaal Sacuudi ay aruursay, gurigay degan tahay markaas ka dhex hadlaysay ay ku gadatay. Gurigaas wuu egyahay marka gurigaas wuxuu u egyahay, waxay tiri guryo waxaa jireen dhahday oo jidadka markaa maray aan ku arki jiray oo tabeelayaal jidadka ku dhagan ay ku sawiran yihiin oo dadka taajiriinta ay gataan. Guryahaasna waxay tiri waxaa dhiso bangiyada dhisaan, waxaa ku qoran gurigii nolosha, yacni guriga nolosha ku qoran. Shirkadaas waa yani bangiga u tagaysaa, waa u yaryareynaya lacagta, waa u yaryareynaya, guriga ka qaadan yaana qaato dadka lacagta haystaa qaato. Waxay tiri halkii milyan oo igu horeysa oo soo gatay guri noocaas ah aan ku gatay dhahday, guryihii la xayeysiinayo oo jidadka tabeelayaasha ku dhagan ku dhagsanaya. Almuhiim waxay dhahday intaas kadib waxaan gatay dhahday filooyin, afar filo oo kale. Waxaa kaleetoo gatay tiri shaaley. Shaaley waxaa waaye filooyin ayagana loo dalxiis tago oo meelo qurux badan ku yaalo ama badda agaarkeeda ku yaalo oo firaashan oo la ijaarta waaye, oo loo dalxiis tago oo dadka familka ilmahooda ayaga dhan baxayaan oo barkada lagu qabaysto ku taalo, wax walba ku yaalo. Shaaley inuu kaas yahay ani 100% umalaynaa. Shaaley aan leeyahay tiri. Sidoo kale waxaan leeyahay tiri arbaca shugag. Arbaca shugag waxa waaye afar apartment, yacni guryaha waxaa jira guryo dabaqi ah oo dad shirkada ay dhistaan oo apartment ahaan loo gadaayo. Waxay dhahday dhowr xabaa ku leeyahay dhahday. Sidoo kale waxaan dabaq ku leeyahay tiri Georgia, Sacuudi inay ka dhex baxday ee Georgia guryo ku leedahay gabadhaas. Haddana waxay noqotay qof dhulalka iyo guryaha ka ganacsato oo lacag haysato. Intaasna waxay dhahday waxaan ku helay ducadii aan ducaysanayay, yaa rabbi abnii li beytan cindaka biljanna, iyo 10,000 istikfaar, iyo sadaqadii basiidkeed oo aan baxsanayay, iyo ducadii saacad kastaba nafteyda aan uga faa'iideynayay oo aan ducaysanayay. Marka waxay dhahday qisadan waxay ugu talagashay Inay dadka ka faa'iidaystaan, inay dad badan gaarto, inay asxaab badan gaarto, inay dad ka faa'iidaystaan. Wallahi waxay u niyeystaan, dhihi karaa sadaqay u niyeysatay si dadka uga faa'iidaystaan, ayagani albaaba risiq Ilaah ugu furo. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadaas gaaban oo quruxda badan aan maanta noogu talagalay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin biidni Illaahi alkariim. Waa walaashiin Canab oo soo laabatay. Odagay wuxuu dhahaa, mataqaani markasto oo soo laabataydan waa badatay, waa soo laabtay iyo waa maqnaay iyo tacsiyeeska asxaabta ka daayo yiri. Hadda adiga aad jecesho yiri asxaabtaada maalin fiideo soo duubi lahayd, beenka ma sheego, fiideoga aan duubayn waa tusaa. Wuxuu dhahay waa soo laabtay iyo waa soo laabana, dadka balan been ha ka qaadin. Marka insha Allah biidni alkariim soo laabashadan tii ugu wanaagsaneed, ugu qurux badneed, ugu runta badneed ay noqon doontaa. Marka subscribe codsanaya iyo like qurux badan inaad sii share garaysiin. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salam asxaabta sharafta leh.